Renderforest.com.
Labada beelood ee walaalaha ah ee ehelka ah ee ree Isaaq, ee ree Haaruun iyo ree Cali, in la rabo in dab lagu shido dadkii shacabka ahaa oo ninna uusan nin salaamin. Horaan waxaan u sheegay Mustafa Cagjar inuu Ogaadeen yahay, shaki baa ku jira. Aniga shaki igagama jiro inuusan ahayn Ogaadeen, laakiin dad badan buu shaki kaga jiraa inuu yahay iyo inuusan ahayn. Taasna waxaa caddaynteeda maanta dadkii uu u nasab sheeganayay oo isagu uu u nasab sheeganayo ree Isaaq inuu isku dirhayo, oo isaga iyo dad la shaqeeya isaga oo siyaasadda ay wadaagaan ay maanta ree Cali iyo ree Haaruun ay rabaan inay isku dhacaan oo dagaal sokeeye oo walaalnimo uu ka dhaco. Waxaana rajaynayaa arrintaas in beesha ree Isaaq iyo beesha ree Jarar inay deg deg wax uga qabtaan oo dadka walaalaha ah dhibkooda la kala qaboojiyo, cid alla ciddii dhib qabtana dhibkeeda la xalliyo. Taas waa mid. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jiray rag saddex ah oo u dhashay beesha Bahgeri oo si arxan darro ah xabad loogu laayay oo lagu dilay xuduudaha tuulooyinka Burgeedle oo ka tirsan Mirkaynaan, tuulooyinka oo bariga ka xigta Shilaabo. Waxaan ognahay beesha Bahgeri, gaar ahaan Maxaad Aadan, in dad badan laga laayay oo ay ka laayeen argagixiso ka timid Guriceel. Niman argagixiso ah oo Guriceel ka soo taga oo Liyu Booliiska lacag siiya oo xuduudda ka soo gudba ayaa shacabkeennii degaanka laaya. Oo waxaan ognahay Mareexaan waxa ay ku hayeen Muuse Gumcadle. Maantana beesha Cayr ee Hawiye ee Habargidir intay xuduudda ka soo gudubto ayay dadka shacabka ah laysaa oo ay si arxan darro ah dadkii oo guryahoodii jooga ay u laysaa. Qiso yaroo xanuun badan baan idinkaga sheekaynaya. Ninka la yidhaahdo Tube, nin la yidhaahdo Tube Axmed Maxamed Sharmaarke oo Bahgeri ah ayaa Oktoobar 30-keedii la dilay. 2 maalmood ka hor intaanan Tube la dilin ayaa New Booliisku u yimaadeen, waxay dhaheen qori kuguma arki karno, wax qori ah oo aan kugu arki karno haba yaraatee ma jirto. Tube qorigii buu qarsaday isagoo oo geel raadinaya oo geel ka lumay raadinaya oo waranla ah, oo qorigii ay New Booliisku ka qaadeen ama u diideen inuu la soo baxo oo la yidhi haddii lagugu arko 7 xabadood baa lagugu dhufanaya, ayaa niman cayra oo Guriceel ka yimid toogteen. Tube Axmed Maxamed waxaa la dilay Oktoobar 30-keedii, bishii hadda lasoo dhaafay 30-keedii 2022gii ayaa la dilay. Walaalkeen Tube waxaa lagu dilay tuulo qabalee u dhow la yidhaahdo Burgeedle oo ka tirsan tuulada Mirkaynaan oo bariga ka xigta Shilaabo. Shilaabay bariga ka xigtaa tuuladaasi. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan idinla wadaago nin la yidhaahdo Aadan Cali Daahir Caabi oo isaguna Bahgeri ah, in isagana la dilay Oktoobar 16-keedii, laguna dilay isla tuuladaas lagu dilay Buurgeed oo Garasle, tuulada Garasle in lagu dilay isagana oo bariga Shilaabo ku taalla. Waxaa nasiib darro ah marka dadkii shacabka ahaa ee raggii weliba ragga la beegsanayo, weliba raggii la inaga laynayo, oo maanta aynu aragno dadkeennii oo la laynayo aynaan waxba ka qaban karin. New Booliiskuna uu gacmaha dadkeennii u qabtay oo loo diiday inay hub qaataan, oo loo diiday dadkeennii inay ishubeeyaan oo isdifaacaan loo diiday. Waxaan kaloo rabaa iyadana ma dhammaatee, waa nasiib darrada inaan haysatee, inaan idinla wadaago walaal kale oo la yidhaahdo Cabdixakiim Yuusuf Afdheer. Cabdixakiim Yuusuf Afdheer waxaa la dilay January 26-keedii 2022, waa sanadkan January sanadkan baa la dilay. Waxaana lagu dilay gurigiisa. Niman cayr ah oo Guriceel ka yimid baa dilay, laba saddexda ninba niman cayr aha dilay. Waxaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaalla Garasle. Muxuu galabsaday? Waxba ma galabsan, carruurtiisa la joogay.
Waa argagax dadka loogu talagalay in dhulka lagaga boobo, oo dowladda Mustafa Cagjarna ay wax ka og tahay, oo dadka maanta Muuse Gumcadle iyo Bahgeri iyo Ismaaciil Gumcadle iyo Makaahiil oo dhan iyo Bahgeri dhulkoodii la rabo in la siiyo dad kale oo lagu abuuro dad kale, Ogaadeenkii kalena uu ku daawanaya oo dadkii kale ee degaankana ay ku daawanayaan. Maanta maxay markay taagan tahay? Waxay taagan tahay waxaasoo dhan inta lasoo dhaafay oo shacabkeenni sidaa loo laynayo, oo dhallinyaradaas la inaga laayay iyo odayaashaas iyo dadkaas ehelkii iyo carruurtii iyo dumarkoodii iyagoo dhex jooga la laayay, 7 xabadood lagu dhuftay, oo inta xuduudda ka gudbeen argagixisadaasi ay u gudbeen meesha la yidhaahdo, Guricaal ay u gudbeen. Marka waxaan laba arrimood oo muhiima inaan ka hadlaan rabaa. Waa number one, dowladda degaanku waxay si ula kaca ama si ay ugu talagashay ay u xasuuqaysaa shacabka, uguna xasuuqaysaa xuduudda, hadday noqon lahayd Bahgeri iyo hadday noqon lahayd Makaahiilba, si toosa ayay dadkii shacabka ahaa u xasuuqaysaa. Waxaa kale marka oo muhiimah oo la rabaa in la ogaado arrimahan xuduudda, waxaanu ognahay niman odayaal sheeganaya oo cayr ahaa inay Jigjiga joogeen oo lacag bixiyeen oo hoteelada jiifeen oo hoteelada lagu biilayey, oo sida odayaashii Mareexaanka aynu ognahay, iyadoo Mareexaanku uu shacabka Muuse Gumcadle uu gumaadayay, inay iyaguna ay ku daawanayeen oo meesha ay ka eeganayeen oo ay ku eeganayeen shacabka la laynayo, ay Jigjiga hoteelada u jiifeen Mustafa Cagjar ayaynu markhaati ka nahay. Cayrkuna sidaasoo kale ay hoteelada ugu jiifeen marka la laynayo Bahgerida. Su-aasha marka waxaa weeye, war shacabow, ma waxaad sugaysaan inta haldoorkiinnii iyo halyeygiinnii baroon iyo xabad baa lala dhacay? Cayr iyo Mareexaan daris ma leh, dadnimo ma leh, dareen ma leh, tolnimo ma leh, ehelnimo ma leh. In xabad la iskaga celiyo ma ogiya, cayr iyo Mareexaan xabad waxaan ahayn ma yaqaanaan. Waa gun gun dhashay, labaduba waa ilmo gumeedyo weeye. Marka in la iska celiyo oo xabad lagala daalo oo dadkan ay laynayaan iyo masaakiintan ay xasuuqayaan laga qabto, soo ma habboona? Oo loo diyaar garoobo oo la iska celiyo, soo ma aha? Waxaan kaloo rabaa arrin muhiima inaan u sheego beesha walaalahay ah ee Bahgeri. Bahgeriyey, afar baa la idiin qaybiyey, waan idoogaha aniga arrimihiina si fiican baa ula socdaa. In afar la idiin qaybiyey ood afar u qaybsantihiin waan ogahay. Inaad Isaaq Aadan iyo Maxaad Aadan iyo Heer Xamar iyo Jibriil u qaybsantihiin waan idin ogahay. Yaa idinkala qaybiyey? Waxaa idinkala qaybiyey siyaasiyiinta Bahgeri baa idinkala qaybisay. Siyaasiyiinta iyo khaa'imiinta, qandaraaslayaasha, tuugada Bahgeri ayaa idinkala qaybisay. Oo maanta hal hal in la idin miraysto, oo maanta xabadda Maxaad Aadan ku socota uusan Jibriil uusan u gurmanin, waxa weeyaan waa nasiib darrada dadkeenna ku dhacday wey, inaydaan xitaa idinkii Bahgeriisu aydan isu gurmanin, oo afarta walaalo ahaa, afar nin oo walaalo ah oo la kala qaybinayo, la isku dirayo. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu horreysa aan idiin sheego, number one, waa inaad soo celisaan midnimada Bahgeri, waa inay soo noqotaa number one. Waxaa ugu horeeya number one, intaad iska daysaan siyaasiyiintan iyo nimankan tuugada ah ee idin khayrkiin idinka reeba, idin baabi'inaya, idin bahdilay, ee idin dullaynaya, intaad iska daysaan, number one waa inaad soo celisaan midnimadii afarta qoys ee Bahgeri uu ka kooban yahay, midnimadeedii waa inaad soo celisaan, waa kow. Number two, beesha Jibraa'iil, beesha Jibriil, Mareexaan ka hara. Mareexaan xiriirka aad la leedihiin waa inaad jartaan oo Mareexaan aad ka hartaan. Jibriilow, reer Jibriilow, Mareexaan wax uu idiin tarahaya ma jirto. Walaalihiin Muuse Gumcadlana wuu idinku dirahayaa oo aad ehelka ahaydeen oo berri isu gurman lahaydeen. Wuxuu kaloo idinku samaynayaa Mareexaan, idinka laftirkiinu idin laayaa oo idin laynaya. Iskaga hara Mareexaan. Coalitionka aad Mareexaanka kula jirtaan kula share garooba oo kula yeesha Maxaad Aadan iyo Isaaq Aadan kula yeesha, kuwaasaa idinla dhashay, xiriirka kuwaas difaaca oo cayr ka difaaca. Muuse Gumcadlana waxaan leeyahay, War Muuse Gumcadlow cayr iyo dabadhilifkiisa intaas kaga hartaan, walaalihiin Baha Ogaadeen ha la soo celiyo. Coalitionkii Baha Ogaadeen waa in la soo celiyaa oo Bahgeri oo midaysan iyo Muuse Gumcadloo midaysan ay garbaha isku qabtaan. Waa in Mareexaan iyo cayrba laga hortagaa oo laiska celiyaa. Waa inaad xuduudda ilaashataan, waa inaad dadnimadiinna iyo damiirkiinna iyo sharaftiinna ilaashataan. Ma aha idinka in laisukiin isticmaalo oo cayrkuna uu Muuse Gumcadla isticmaalo, nimanka la yidhaahdo Bahgerin, nimanka Jibraa'iil Jibriil la yidhaahdana ay Mareexaanku isticmaalaan. Waan ognahay arrimahaasoo dhan. Intaad ka waantowdaan, horta marka ugu horraysa Bahgeriyey, afarta wiil ee walaalaha a mideeya, ha midowdo Bahgeri. Bahgeri markay midowdo oo ay Bahgeri midnimadeeda ay qaadato, waa in la soo celiyaa Baha Ogaadeen oo idinka iyo Muuse Gumcadle aad midowdaan oo laysu yimaadaa ood wada hadashaan oo aad cadowgiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuusan kala jeclayn Mareexaan Bahgeri iyo Muuse Gumcadle. Wallaahi cayr inuusan kala jeclayn Bahgeri iyo Muuse Gumcadle, ma kala jeclaa ee laakiin idinkay dadnimo xumadiinna idin tustay inaad coalition la samaysataan, wax idinku kalifaya iyo sabab idinku kalifaysana aysan jirin, oo aad dadnimadiinnii iyo damiirkiinni iyo sharaftiinni aad ku beesheen, dabadhilif u wada noqoteen dad kale. War intaad midowdaan Bahgeri iyo Muuse Gumcadlow oo aad soo celisaan coalitionkii Baha Ogaadeen, ee ninka la yidhaahdo Bahgeriyey, idinkuna aad midowdaan oo afartii wiil ee walaalaha ahaa aad soo celisaan midnimadooda oo aydan isku eeganin xabadda wiilasha ku dhacayso. Ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdixakiin Yuusuf Abdheer ama Maxaad Aadan ha ahaado, ama ha ahaado Isaaq Aadan ha ahaado, ama Heer Xamar ha ahaado, ama Jibriil ha ahaado, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Muxuu kaga duwan yahay? Waa walaalkaa oo la dilay weeye, waa garabkaagii oo kaa baxay weeye, waa garabkaagii oo kaa baxay weeye, waa garabkaagii oo kaa baxay. Ma garatay? Tuba maanta ninka dilay miyay kula tahay inuu kala jecel yahay Maxaad Aadan iyo Heer Xamar iyo Jibriil? Inuu kala jecel yahay miyay kula tahay? Ma kala jeclaa, ma kala jeclaa, danna kama leh. Marka walaalayaalow, intaad midowdaan oo aad cadowga u midowdaan, dowladna idinma ilaalinayso, ee intaad hub urursataan idinkoo midaysan oo Muuse Gumcadle iyo Bahgeri ah oo Baha Ogaadeena oo garbaha isku qabta isku qabataan, Mareexaan iyo cayrba iska celiya oo difid gareeya labadaba. Waa mooryaan mooryaan dhashay oo noloshoodii mooryaan ku shaqaysta oo raba inay dhul xoog ku qaataan, dhul aysan lahayn raba inay xoog ku qaataan. Mooryaanta cayrka iyo mooryaanta argagixisada Mareexaanka iyo argagixisada cayrkaba waa argagixiso wey. In la iska celiyo oo la iska difaacana waa muqadas wey. Diintaa idin faraysa, waajib bay idinku tahay ee idinku midooba. Ha la soo celiyo midnimadii Baha Ogaadeen. Intaasaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.